Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi lcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Insha allahu tacaala kelimaadkoo kooban baynu ka tilmaami doonaa bisha Ramadaanayna soo haysa, kayfiyadda iyo qaabka ina looga baahan yahay inaynu u istiqbaalno oo aynu u soo dhoweyno, sidoo kalena aynu ugu diyaar garowno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid ah addoomihiisa inuu ugu nimceeyey oo uu siiyey mawaasim alkhayraat, mawsimyo khayrku uu ku jiro oo bilaha leh, oo wiigga dhexdiisii leh, oo sanadkii leh, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala addoomihiisa uu siiyey. Welibana ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku galladaystay cimrigay ummadihii hore inta loo dheereeyey, ummadda Nebi Maxamedna loo gaabiyey, in mawaasimta khayrka ay ku kabaan, lagu kabo oo ay khayr badan markaasi ka helaan kuna dadaalaan. Iminka maalinta jimcahoo kale rasuulkeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay saacadii ku jirto laa yuwaafiquhu cabdun muslimun, addoon Ilaahay wax weydiisanayo oo tukanayo cibaadaysanayo aanu jirin oo la kulmayo saacaddaasi ilaa Ilaahay waa uu siinay. Bisha Ramadaan waa bilaha ugu fadliga badan, addoomaha ayuu Ilaahay ka xoreeyaa naarta. Ilaahay waxa uu haddana dhex dhigay habeen aada u khayr badan oo Leylat lqadri la yidhaahdo, Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Mawaasim fara badan oo noocaas oo kalea ayuu Ilaahay nagu galadaystay oo ay tahay addoomuhu marka inay ka faa'iidaystaan oo waqtina ay siiyaan, khayrkiiyo daacadana ay ku kororsadaan. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya waa inagu booriyey oo waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ifcalu lkhayra dahrakum, waqtigiina oo dhan khayrka sameeya, wa tacaraduu linafaxaati raxmat illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala siintiisa iyo mawaahibtiisana u bambaxo oo ka faa'iidaysta. Ilaahay waxa uu leeyahay siimo fara badan buu leeyahay iyo mawaahib iyo hibooyin addoomihiisa uu siiyo oo cidda uu doono ku galadaysto, markaa taana ka faa'iidaysta buu rasuulku inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba bishii khayrka badnayd ee wanaagsanayd bayna soo qaabishay, wax yarna uu nooga harhsan yahay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu waxa weeyaan bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo caafimaad qab, kuwii ka faa'iidaystana naga yeelo. Dad badan baa gaadha aan ka faa'iidaysanin, dad badanna ma gaadhaan oo intayna gaadhin ba dhintaan. Ka Ilaahay subxana wa tacala ha naga yeelo kuwa gaadha kana faa'idaystana ha naga yeelo. Bishaa Ramadaan sidaynu wada ogsoonnahay soonkeedu waa waajib, waxayna ka mid tahay arkaanta islaamka ee waaweyn mid ka mida weeyaan. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaai zaka wa soomi Ramadaan. Shanta tiir islaam, shanta tiir ee islaamku uu leeyahay mid ka mida weeyaan. Waa laga rabo qofka muslimkiihi ee qaan gaadhay ee awoodaya ee musaafirka aan ahayn inuu soomo baa laga doonaya. Haddaba waxyaabaha muhiimka aynu ku qaabilo dhowr arrimood baan ka sheegi doonaa. Waxaa ugu horeysa inaynu Ilaahay ka barino subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay bisha Ramadaan ina gaadhsiiyo, bisha Ramadaan inuu gaadhsiiyo Ilahay ka barino. Dadkii wanaagsanaa ee hore markay bisha Ramadaan 6 bilood ka harsan tahay ayay Ilaahay weydiisan jireen inuu Ilaahay gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Marka ay dhammaatana 6 bilood bay waxay weydiisan jireen Ilaahay khayrkii ay qaban jireen Inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka 12 bilood, 6 biloodna Ramadaan markii 6 bilood ka harsan tahay ayay ducada bilaabi jireen inuu Ilahay bishaa Ramadaan gaadhsiiyo, khayrkeedana ay ka faa'idaystaan, inay helaan, waayo fadaa'il badan baa dhex taalla, taasay doonaya inay ka faa'idaystaan. Markay dhammaatana camalka saalix ee aada qabatay ma garan kartid inuu Ilaahay ka aqbalay subxana wa tacala, ma garan kartid. Innaga waajibkiina saaran waxa wey in camalkan la nimaado oo aynu waajibki sidii la yidhi ula yimaado loola yimaado. Aqbalitaanku waa xagga Ilaahay weeyaan. Deetna Ilaahay bay weydiisan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo camalkii wanaagsanaa ee ay qaban jireen, inay markaasi Ilahay u ka aqbalo ayay weydiisan jireen. Waxyaabaha kale na laga rabo inaynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan waxa weeyaan inay Ilahay u toobadkeeno subxaanahu wa tacala, atowbatu nasuux, oo addoonku intayna bisha Ramadaanba inuu soo gelin wixii dunuub ah iyo macaasiya inuu Ilaahay uga toobad keeno jala wacala, iyadoo bisha Ramadaanna ay tahay bishii dembi dhaafka. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka sooma iyo ka qiyaamuleylka la yimaada bisha Ramadaan labadaba waxaa dembi dhaafuu ku helaya. Marka inaynu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala oo wixii dembiga naga dhacay aynu Ilaahay uga soo noqonno oo Ilaahay u toobad keenno, oo bishii Ramadaan inaga oo camalkeenu wanaagsan yahay oo dembigeennii Ilaahay weydiisanay inu naga dhaafo oo toobad la yimid in bisha Ramadaan inoo soo gasho. Si caamana Ilaahay waa inoo faray mar walba inuu addoonku Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacala. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Ilahay waxa uu faray addoomihiisa inay Ilaahay u toobad keenaan, toobad dhab ah inay Ilahay u toobad keenaan. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadka muminiinta dhammaantood buu Ilaahay faraya in Ilahay u toobad keenaan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommahaygiiyo waxaad ku tirahdaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa nafahoodii ku xadgudbay, bimacnaa dembiga sameeyey, dembigu ka dhacayo, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada oo dhan waa dhaafaa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi dhammaantii Ilahay waa dhaafa. Dembi addoonku uu galo waxa ugu weyn inuu Ilaahay shirka u sameeyo oo Ilahay keyrkii u caabudo, ilaah kale inuu samaysto. Dembiga ugu weyn qofku ku dhaco waa kaas weeyaan. Qofku hadduu dembigaa weyn ka toobad keeno, Ilaahay waa ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Marka addoomuhuna habeeniyo maalinba way gefayaan, sida xadiisulqudsiga Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacala: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Addoommahaygiyo, habeen iyo maalin waad gafaysid, dembiga waa idinka dhacay. Wa ana akfiru dunuuba jamiican, aniguna dembiga dhammaantiin waa dhaafay. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf weydiista, aniguna waan idinka aqbalaya dembiga, dembi dhaafkaasoo waan idiin dembi dhaafay. Marka addoomuhu waa qaldamayaan, aroortii bay qaldamayaan oo galabtii bay qaldamayaan oo qalad ka dhacayaan iyo dembi. Sidaasoo kale waxa weeyaan habeenkii bay gafayaan, laakiin ka ugu fiican waxa weeyaan qofka gafkiisii ka toobad keenay ee kasoo noqday weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonkiisa markuu u toobad keeno ee uu soo noqdo, Ilaahay waa ku farxaa jala wacala, aada buu ugu farxaa addoonkiisaas u toobad keenay. Welibana markuu addoonku Ilahay u toobad keeno, markuu dambaabo Ilahay u toobad keeno, usoo noqdo, Ilahay dembi dhaaf uu yidhaahdo, waxa uu Ilaahay yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala: calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Addoonkaygu wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa, dembigana ku ciqaabo oo ku qabta. Yacni hadduu u toobad keeno waxa weeyaan ka aqbalaya, hadduu toobad keeni waayana dembiga ku ciqaabaya inuu leeyahay buu ogaaday. Waa kuu dembi dhaafay, waa kuu dembi dhaafay ayaa waa odhanay. Marka si guud mar walba waxaa laga doonayaa habeen iyo maalinba Inaynu Ilahay dembi dhaaf weydiisano. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin walba 70 jeer in ka fara badan buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa, istikfaarta markaasu la imanaya. Majlis keliya, saxaabadu waxay idhahdeen, majlis keliya oon rasuulka la fadhinay baanu tirinay istikfaarta inta jeeru la yimid, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waxaan ka tirinana 100 jeer ayaanu ka tirinay. Waa meel keliya way fadhiyeen asxaabadiisa ay la fadhiyeen, maxaad malanaysa waqtiyada kalena. Marka maalin walba uu saasuu samayn jiray, isagoo dembigiisii hore iyo kii dambeba la dhaafay ayaa uu aada ugu dadaali jiray istikfaarta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa xaalad walba inaynu inaguna Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, waayo gafkeena iyo dembigeennu waa uu fara badan yihi, Ilahna dembiga waa dhaafaa jala wacala. Waxyaabaha kale ee iyadana aynu la imanayno waxaa ka mid a anniyatu saadiqa cala alijtihaadi fiihi fi aacaat, inay niyadeenu ay noqoto mid wanaagsan oo aynu goosanno inaynu ku dadaalno daacaadka iyo khayraadka. Niyada wanaagsan waxa weeyaan waxay ka mid tahay asbaabu cawni alcabd wa towfiiqihi. Addoonka waxyaabaha kaalmeynaya ee waafajinayana, khayrka waafajinaya ayay ka mid tahay niyada wanaagsan. Oo hadduu Ilaahay ogaado niyadaadu inay fiican tahay, Ilahay kugu kaalmeynaya. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaado, yani Ilahay waa og yahay inaad niyadaadu wanaagsan tahay oo aada dadaalaysid oo aada daacadaasi aada goosatay dhabkaa tahay, ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu kaalmeynaya. Daacada la imaanshaheedu kugu kaalmeynaya, wuxuu kugu kaalmeynayaa macsida iyo xumaanta ka durigitaankeeda ayuu Ilaahay subxana wa tacala kugu kaalmeynaya. Laqad radia allahu can lmuuminiina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Facalima maa fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim. Marka qofku waxa uu la imanayo markuu niyaddiisu ay wanaagsan tahay, wuxuu helayaa towfiiqda Ilaah. Marka qofku niyaddiisa wanaajiyo oo uu go-aansado khayrka iyo wanaagga la imaanshihiisa, oo uu go-aansado xumaanta markaas iyadana ka durkitaankeeda. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah in waxa weeyaan daacadaasi iyo khayraadka la imaanshaheeda inuu qofku uu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala inuu ku kaalmeeyo. Yani markuu qofku go-aansaday inuu la yimaado khayrkii iyo wanaaggii, inuu Ilaahay ku kaalmeeyana inuu baryo oo Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisiisu markaas uu gaadho. Bisha gaadhitaankeedu arrintu muhiim maaha, bisha gaadhitaankeeda maaha muhiimaddu maaha, ee muhiimaddu waxa weeyaan bisha marka qofku uu gaadho muxuu qabanaya, maxaa uu la imanaya, sidee buu uga faa'iidaysanaya? Muhiimaddu waa taas weeyaan. Sidaa daraaddeed baa qofku waxaa laga rabaa, tawfiiqdu waa min Allah, waafajintu waa xagga Ilaahay wey. Adiga oo laga yaabo inaad doonaysa wax inaad qabatid baa laga yaaba inaad qaban weydid oo Ilaahay kugu kaalmeyn waayo ama uu ku waafajin waayo. Inaad Ilaahay baridid subxaana wa tacaala inuu daacada iyo wanaaggaasi oo markaasi uu ku waafajiyo. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray sideedaba in Ilaahay u kaalmaysano cibaadada. Oo Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi markaa uu la dardaarmayay, salaad kasta markaad ka baxdid waxaa markaad samaysaa ood Ilaahay ku baridaa: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Allahuma acinnii calaa dikrika, Ilahu igu kaalmee dikrigaaga, igu kaalmee. Marka yacni daacadaad la imanaysid waa in Ilaahay u kaalmaysata subxaanahu wa tacala, inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo. Haddii Ilaahay kugu kaalmeyn waayo, waxba qaban kari maysid, waayo tawfiiqdu waa xagga Ilaahay wey iyo icaanadu. Marka in iyadana aada loogu dadaalo mar walba waa loo baahan yahay inuu addoonku Ilaahay kaalmaysto, cibaadada oo dhan inuu Ilahay u kaalmaysto. Oo salaad kasta marka baxan waxaan leenahay: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Bisha Ramadaan markay timaadana waxaa la rabaa in la libinlaabo khayrka iyo wanaagga, deetna iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo la baryo in fara badan inuu marka waxa weeyaan addoonka Ilaahay uu kaalmaysto. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yihi: waxaan u fiirsaday anfacu ducaa, ducada ugu nafciga badan baan u fiirsaday. Markaase waxay noqotay addoonku in Ilaahay weydiisto alcawn calaa mardaatihi, Inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo raalli ahaanshihiisa, siduu raalli ahaanshihiisa u gaari lahaa inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo. Ducooda oo dhan baan u fiirsado, taa wax ka nafci badan maan arkin buu yidhi. Waayo hadduu Ilaahay kuu kaalmeeyo waad hagaagaysaa, hadduu Ilaahay ku waafajiyo khayrkii waad la imanaysaa, raalli ahaanshihiisiina waad gaadhaysaa. Marka arrintaas aad iyo aad u muhiim u tahay oo addoonku markaa inuu had iyo jeer cibaadadu la imanayaba guud ahaan iyo gaar ahaanba cibaadaadka khaaska ah inuu Ilaahay ugu kaalmaysto subxaana wa tacala, weydiistana inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo oo uu waafajiyo. Waxyaabaha kale iyadana muhiimka ah waxaa ka mid ah bisha Ramadaan aynu ugu diyaar garoobeyno alcilmu walmacrifa bifadaa'ili hada ashahr alcadiim. Laba arrimood buuna laga doonaya. Arrinkoodana laga doonaya waxa weeyaan in aynu horta ogaano bishan Ramadaan fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Fadli fara badan oo aada u fara badan ayaa ay leedahay. Rasuulkeenu calayhi salatu slam xadiis alqudsi Ilaahay uu ka wariyey: kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi wasiyaamu junnatu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, camal dhammaantii, xadiis qudsiga, camal dhammaantii ibni aadam baa iskale ila siyaam, soonka mooyaane. Camal dhammaantii Ilahay baa iskale, lakin si gaaru Ilahay u sheegay soonka, si gaaru Ilahay uu sheegay. Sida gaarka waxaa loogu sheegay soonku waa sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sirta udhaxaysa addoonkii Ilahay ba ka dhexaysa. Oo waxa weeyaan cibaadooyinku aynu la imanaynaa waa daahir, qaar badanoo ka midi. Salaadii waa daahir, waa shay muuqda wey, qofku inuu tukanay inaanu tukanin waa la arkay. Zakada qofku markuu bixinayo waa la arkaya iyo sadaqaadkii. Sida oo kale xajkii tegitaankiisi waa shay daahir oo muuqda weeyaan, laakiin soonku waa shay qarsoon weeyaan. Cid alli cid og qofku inuu sooman yahay inuu sooman lama kala garan karo. Hadduu isagoo soomana yidhahdo waa soomanahay, adu waad ka qaadanaysa, waayo lama ogaan karo. Marka waa sir u dhaxaysa addoonkii Ilaahay. Sidaa daraaddeed buu Ilahay ugu gaar yeelay naftiisa, ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Marka waxyaaba waxaa jira cibaadooyinka qaar ka mida oo Ilahay si gaara u tilmaamay, soonkaa ka mida abaalmarintiisa inuu si gaara Ilahay u abaalmarin, anaa kaa ka abaalmarinaya. Sabirkaana lamida, sabirkaa isaguna kamida, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Markaa fainahu lii buu Ilahay yidhi wa ana ajzi bih. Wasiyaamu junnatu, soonku waa gaashaan weeyaan. Markaasu wuxuu inoo tilmaamay haddii qofku isaga oo sooman uu qof caayo inuu la caytamin. Marka markuu midkiin sooman yahay, falaa yarfath walaa yaskhab, yuuna la imanin ficil xun, qowl xun, ha ka dheeraado intaba. Ficilka xun iyo qowlka xun labadaba ha ka dheeraado, qayladana ha ka dheeraada iyada. Hadduu qof caayona ha ku yidhaahdo innii saa'im, anigu waa soomanay, yacni waxa ii kaa diidaya soonka waan kuu jawaabi lahaa, laakiin shayga ii kaa diidaya waa soonka weeyaan, sida ha yidhahda buuri. Markaa rasuulku wuxu uhi waladii nafsu Muxamedin biyadi lakhalufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Waxaan ku dhaartay Allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtee ay ku sugan tahay baan ku dhaartay, loonka qofka sooman afkiisa ku yaalla. Khaluufku waa waxa weeyaan waa raa'ixada karihada ee qofka calooshiisa ka soo baxaysa, taas weeyaan. Loonkaasi ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon min riixi lmiski, cadarka markaasi miskiga la yidhaahdo ayuu ka udgoon. Urtaa karihada soo baxaysa ayaa Ilahay agtiisa shay aada u udgoona, waa udgoon yacni. Lisaa'imi farxataan, qofkii soomanaa wuxuu leeyahy laba farxadood buu leeyay, laba jeer buu farxaya. Labada farxadoodta hore waxa weeye markuu afuro waa farxaya, afurkiisaasuu ku afuray inuu maalintaasi Ilaahay uu soo dhameeyey soonkeedii oo Ilaahay uu waafajiyey isagoo caafimaad qabo soo dhamaystay, si wanaagsan usoo dhamaystay ayuu ku farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi, markuu Ilaahay la kulmana subxaanahu wa tacaala iyadana waxa uu ku farxayaa soonkiisa uu ku farxaya, oo waxa uu la kulmaya ajrigiisi ajrigii ayuu la kulmay, ajrigii ayuu la kulmaya. Waxyaabaha cajaa'ibka waxa weya soonku le waxaa ka mid ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay jannada albaabadeeda in waxa weeyaan qofkii salaada ku dadaali jiray duciya min baabi salaa, baabkii salaada looga yeedhay, qofkii sadaqada baabu sadaqa ayaa looga yeedhay. Laakiin Baab waxa weeyaan qofkii soomanaa waxaa looga yeedhayaa baabu rayaan, isaga magac gaara ayaa la siiyey. Albaabkii salaada magacii salaada loo bixiyey, sadaqadii magacii sadaqada loo bixiyey, khayraadkii kale la sameynayay mid kastaba magaciisii ayaa loo bixiyey. Laakiin albaabka dadka sooman ay ka gelayaan lama odhanin waxaa looga yeedhaya oo ay ka gelayaan albaabkii dadka soomanaa lama odhanin. Waxa baabu rayaan baa layidhi. Oo rayaanku waa waxa weye qofku inuu cokanaado oo biyaha uu ka dhargo, waxaana keenaa haraad baa keena. Marka qofkii soomana maadaama uu haraadayo oo ilahay dartii u haraadayay, magacaas ayaa markaas ayaa iyadana loo bixiy. Marka fadli fara badan ayaa uu leeyay. Markuu qofku fadli shayga fadligiisa ogaadana wuxuu ku dadaalayaa shayga inuu la yimaado, inuu Ilaahay addoonka uu gaadhsiiyo rabadaano fara badan, oo rabadaantu Ilahay uu gaadhsiiyo, rabadaano kale ku gaadhsiiyo, qaar kale caafimaad ku gaadhsiiyo. Qofku inuu Ilahay weydiisto ayaa iyaduna wanaagsan oo fadli badan bay leedahayoo. Xadiid Muslim Imaam Axmed ku yimid oo sanadkiisa culamada qaar kamid xasan ay ka dhigeen, oo werina Talxata ibnu Cubaydillaah, ayaa waxa uu yihi ana rajulayni qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Laba nin ayaa rasuulka u yimid oo way soo islaameen, hal mar bay soo wada islaameen labadooduba. Waxay aada ugu dadaali jireen labaduba, waxay ahaayeen dad aada markaas u dadaala ayay ahaayeen xagga cibaadada, dad masaakiinana way ahaayeen, masaajidkana way seexan jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaal buu qaaday, marka jihaad ayaa la galay. Markaa labadii nin mid ka mid a ayaa dagaalka ku dhintay, kii kalena isaga dabadii mudduu sii noolaa. Waxaan filaya riwaayadka qaar ka mid sheegay inuu sanad markaa sii noolaa, muddo ka bacdi ayuu isna dhintay. Markaa labadii midkood waa shahiiday, dagaal rasuulku u raacay iyo ku dhintay, ku shahiiday. Kii kalena waa noolaa, laakiin isagu muu shahiidine, si caadiya u dhintay. Waxaynu ogsoonnahay qofka mujaahidka fadliga uu leeyahay, oo fadli fara badan ayaa uu leeyahay qofka waxa weeyaan jihaadka ku jira ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam welibana raacay, fadli badan bukaasi leeyahay jihaadka la galay rasuulka. Iyo qofku shahiidka jihaadka ku dhintay ee isagoo Ilahay dartii u diriraya, u dagaalamayo, gaalada la diriraya liiclaa'i kalimat illah, si kelmadda Ilahay u sarreyso, liiclaa'i kalimat illah, kelmadda Ilahay si u sarreyso, kaas jihaad la yidhahda. Jihaadku maaha dadka iminka xilligan aynu joogno, jihaadku magacihiisii meelo badan buu ka qaldamay. Qof muslim la dilayo oo lala dagaalamayo la waa jihaad, wey waa khata. Wey jihaadku waxa weeyaan waa in kelmadda Ilaahay si u sarreyso qofka u dagaalamaya, kaas ayaa waxa wey mujaahid, kaasaa mujaahid. Marka iyadoo qofka mujaahidka fadligu leeyahay ogsoonahay, ayaa rasuulkeena xadiidkan waxa uu tilmaamay. Marka ninkaa kale markuu muddo sii noolaa ayaa isaguna waa dhintay. Markaa saxaabigu wuxuu yidhi radia allahu canhu, Talxat ibni Cubaydillah, waan riyooday yidhi. Marka waan riyooday, markaas waxaan ku riyooday, fara'aytu fiima yara naa'im kaanii cinda baabi aljanna, albaabka jannada inaan taaganahay oo kale iyabad muddo. Yani waxaan ku riyooday albaabka jannada anaa ag taagan ayaan ku riyooday. Labadii nin labadu waa dhinteen, midna jihaad buu ku dhintay, midna si caadi u dhintay isagoon jihaad mujaahid isagoon dagaalamaynin ayaa u dhintay. Yani mid waa shahiiday, midna buu shahiiday. Dabeetana waxa uu yihi saxaabigu, mid baa jannada ka soo baxay, qof baa jannada ka soo baxay. Labadii nin ee waxa weeyaan saaxiibada ahaa ee dhintay ee midna uu shahiiday, midna aanu shahiidin, lakiin muddo uu ka dambeeyey, albaabka jannadiisa ayaguna taagan yihin. Faadina liladii tuwufiya alaakhiru minhuma, kii xag markii dambe dhintay ayaa loo ogolaaday. Labadii albaabka jannadii taagan yihin, qof baa jannada ka soo baxay, labadii kii markii dambe dhintay ayaa la horgeliyey oo loo ogolaaday inuu galo, isagaa loo idmo. Kii hor dhintay hadduu shahiiday oogow, kan dambe isagu furaashkiisiibuu ku dhintay. Dabeetna haddana wuu soo baxay, markuu kaa uu geliyey iyuu haddana soo baxay, waxa uu ogolaaday inuu soo galo kii shahiiday, inuu soo galo ayuu dabeetna u ogolaaday. Wuxuu markaan waa beriistay in riyadaasi ku riyooday, waa beriistay, waxa weeyaan rasuulkan u tegay calayhi salaatu wasalaam, arrintii baan u sheegay. Inta aanu isagu u sheegin ayuu saxaabada u sheegay. Saxaabada aad buu yaabeen oo.
Waayo ninkii shahiiday waxaa ka horreeyey, ka horgalay jannadii kii aan shahiidin baa jannadii ka horgalay. Markaasu wuxuu rasuulkan arrintii u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ma arrintaasaad la yaabantihin? Qaaluu yaa rasuula Allah, hada kaana ashadda ijtihaadan. Ninkan nin wuxuu ahaa cibaadada aada ugu fara badan, ugu dadaala, oo labadooda welibana kii cibaadada badnaa buu ahaa, welibana waa shahiiday isagoo cibaado badan iyo haddana shahiiday. Oo wuxuu isku darsaday cibaado badna iyo shahiidnimo ayuu isku darsaday. Kanna wa dakhala haada aljannata qablahu, kanna wuxuu galay jannada, ninkii cibaadada badnaa ee shahiiday jannada uu ka horgalay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alaysa qad makatha haada bacdahu sanatan? Kan isaga dabadii miyuuna muddo sii noolayn? Markaasu wuxu dhaheen bala. Wa adraka ramadaana fasaamahu, Ramadaan miyuuna soo gaadhin oo dabeetana muuna soomin? Qaaluu bala. Miyaana uu salaada tukanin? Qaaluu bala. Intaasoo salaad isaga dabadii muuna tukanin? Qaaluu bala bay yidhahdeen. Markaasu wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, famaa baynahumaa abcadu maa bayna asamaai walard. Yacni inta dhulka iyo cirka isku jiraan bay isku jiraan. Qofku markasta uu sii noolaado, cimrigiisa uu dheeraado, daaca uu ku dheeraado, kii ka hor dhintay uu ka fadli badnaanay, waayo kaa camalkiisa uu go'ay, halkaas ku istaagay. Kan dambe laakiin Ramadaan baa soo gaadhaysa, waa soomayaa, sadaqa ayuu helaya, maal buu helaya, waa sadaqadaysanayaa, salaadihii baa imanaya, waa tukanaya, shantii salaadoodba jamcii buu imanaya, qur-aankii buu aqriyaya, dikrigii buu la imanaya, khayraadkii daacaadkii buu ziyaadsanaya, ziyaada u soconaysa. Walihada rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey, waxa ugu khayr badan man taala cumruhu waxasuna camaluhu, camalkiisuna markaas u wanaagsanaa. Marka xadiiskaas wuxuu tusinayaa soonku fadliguu leeyay. Labadaa nina midna uu hordhintay, midna uu dambeeyey. Kii dambeeyey rasuulku waxyaaba ku sheegay waxaa ka mid ku hor uu ku dhaafay inuu isaga dabadii Ramadaan ay soo gaadheen, dabeetana ramadaanadiina uu soomay. Marka fadliga intaa leh ayaa iyadana uu leeyahy. Soonkuna fadligiisu aada iyo aad u fara badan yahay. Taa horta inaan dareyna waa muhiim. Arrinka labaad muhiimka waxa weeyaan bisha Ramadaan markay timaado inaynu iyadana cilmiga kaga faa'idaysano, aqoon inaynoo korodho. In hal sideedaba mar walba waa la doonayaa cilmiga in la barto, laakiin inuu qofku iyaduna ka faaidaysto aqoonta iyo cilmiga, siiba inuu aqoon u yeesho soonka Ramadaan, soonka uu sooman yahay wixii la xidhiidha inuu aqoon iyadana u yeesho iyo fadli iyo wanaag. Waxyaabaha kale iyadana aynu maaragtay ugu diyaar garoobayno bisha Ramadaan waxaa ka mid a inaynu dimadeenna aynu beri yeelno wixii qofkii soon lagu leeyahay, soon waajib qofkii lagu leeyahay, inuu soonkaasi inta aanay bisha Ramadaan usoo gelin inuu la yimaado. Waxaa laga yaabaa qofku inuu sanadkii hore ee tegey bishii Ramadaan inuu waxa weeyaan wax ka tegay, inuu ama uu xanuunsanaya ama safar iyo wax lamid cudurdaar inuu qofka kaga tagtay baa laga yaaba. Marka waxaa la doonayaa intayna bisha Ramadaan kale ina soo gelin in qofkii uu soonkii lagu lahay waajibka ahaa uu la yimaado. Weliba dumarkay u badanta arrintaasi, oo dumarka cudurdaarka ku badan, oo ragga way kaga duwan yihiin halkaa. Marka waxaa loo bahanya intina bisha Ramadaan kale inuu soo gelin inay soomaan oo soonkii ay la yimaadaan waajibka ahaa lagu lahaa. Waxay tihi Caaisha radi allahu canha, kaana yakuunu calaya sawm min Ramadaan, bisha Ramadaan baan igu lahaan jiray soonkeeda. Oo waxa weeyaan dee dumarkii waxay bisha Ramadaan marka haddii caadada dhexdeeda hesho soonkii la iman mayso, soomi mayso. Markaas waxay tihi, maan awoodi jirin in aan qalleeyo ilaa fi Shacbaan, Shacbaan dhexdeeduma markaasi ay ii suuro gelaysay in aan qalleeyo. Waxay culimadu ka qaateen xadiidkaasi inaanay bannaanayn qofku inuu Ramadaanta kale uu gaadhsiiyo Ramadaanta hore wixii lagaga lahaa, inuu dib u dhigo ilaa Ramadaanta kale usoo gasho, dabeetana uu Ramadaanta kale marka soo gasho dabadeed uu qalleeyo, inaanay u bannaanayn ee ay tahay ka hor inuu iyada la yimaado. Waxyaabaha kale iyadana muhiimka ah waxaa ka mid a in mar haddii dimadii la beri yeelay.
In iyadana aynu bisha Ramadaan ku qaabilno inagoo isa saamaxnay, qof waliba qofka kale walaalkii muslimka ah uu markaasi saamaxay oo uu cafiyey, oo haddii markaa waxay ka dhexeeyeen ay heshiiyeen. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacaala in marka waxa weeyaan laiscafiyo oo dadka dhexdooda islaax iyo wanaag laga sameeyo oo sulx laga rido, oo qofku qof hadduu ku gafo inuu marka waxa weeyaan walaalkii uu ka cafis dalbado, kugu gafi iyo cafi. Qofka isagana la yidhaha cafi, de waa inuu cafiyo. Ilahay baa wuxu ui walyacfu walyasfaxu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Dadka qaar ka mida waxaa dhacdaa markuu qofku yidhahdo iyo cafi, waxba ka cafiy maayo. Way dhacdaa, in badan bay dhacdaa, laakiin sax maaha. Qofka hadduu mar walba cafi inuu cafiyo, Ilaahay baana faray subxaanahu wa tacaala. Welibana waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furaa maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa, albaabada jannada la furaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo muslima waa u dambi dhaafaa, laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaahay shirki aanu sameynin, Ilahay keyrkii aan cibaadadiisa waxba aan ka siinin, oo Ilaahay cibaadadiisa u barxa tiray. Qof kastoo muslima Ilaahay cibaadadiisa u barx tiray, maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Isniina dembigiisu Ilahay dhaafay. Ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxna, qof isagii walaalkii ay caloolxumo udhexaysa mooyaane. Laba nin qof oo muslimiin ahoo caloolxumo isku haya, labadaas iyaga looma dembi dhaafo. Ilahay wuxuu dhaha subxaanahu wa tacaala, malaaigta wuxuu ku yidhaahdaa labadan kaadiya xataa yastalixaa, ilaa intay heshiinayaan iyaga liiska dembi dhaafka ha ku darina, dib u dhiga. Marka iyaga dib baa yaa looga reebay. Marka in la iscafiyo oo la isa saamaxo waa shay matluuba mar walba. Bisha Ramadaan inoo soo gasho iyada oo waxa weeye dadka muslimiinta ah wixii dhexdooda yaallay, ama qof kasta muslim qofka kale walaalka muslimkaa isaga oo la heshiiyey oo wixii dhexdooda yaallay meesha ka saaray. Waxaa kale iyadana ta toddobaad kusoo khatimayno waxa weeyaan, bisha Ramadaan waynu ku qaabilno inaynu barnaamij samaysano si aynu uga faaideyso. Qof kasta waa inuu barnaamij samaysta, barnaamijkaas oo ugu talagalay in uu kaga faa'iideysto bisha Ramadaan. Salaadaha faralka ah inuu jamaca mar walba dee waxa weeyaan waxaa laga yaaba waqtiyada qaar ka mid inaynu jamaca kaga habsaano shaqada, laakiin unu go-aansado bisha Ramadaan inaanu jamaca anu ka habsaan, weliba inuu ku dadaalo takbiirat lixraamka inuu soo gaaro. Salaadaha sunnayaasha ana salaad walba la socda inuu iyadana ku dadaalo 12 ragcadood ama 10 ragcadood ayaa salaadaha sunnayaasha ah ee salaadaha faralkaa la socda ee rawaatibta la yidhaahdo. Qofka 12-kaa ragcadood tukada, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, bana allahu lahu beytan fi ljanna, jannadu Ilahay guriga dhisay. Taraawiixda inuu ku dadaalo, u go-aansado inuu taraawiixda tukado bilow ilaa dhammaan, imaamka intuu la bilaabo lana dhamaysto. Waxaa laga yaaba imaamka in la bilaabo laakiin dhexda laga tago. Waxaynu tukanna waa saacad, inayna ka badan baa laga yaaba. Waxaa dhici karta waqtiyada qaar kamid inay kaba yaraataba, saacad wax ka yar inaynu tukanaa laga yaabo. Haddana dadku waxaa inta dhamaysataa waxa weeyaan way koobantay. Waxaa laga yaaba masaajidku inuu buuxsa marka la bilaabayo, kala barh baa dareeraya marka dambe, marka kala barh la tukado. Waxaa laga yaabaa qofku inuu doonayo inuu habeenkii inta hadhay inuu tukado, waxa uga fadli badan inuu imaamka la dhamaysto. Qofka imaamka la bilaabay la dhamaysta taraawiixda, qiyaamu leyl baa loo qoraya, qiyaamu leyl dhamaystiran baa loo qoraya. Marka inuu qofku ku dadaalo iyadana taraawiixdaasi, inuu go-aansado oo barnaamijkiisa uu samaysanayo uu ku darsado inuu imaamka la xidho, imaamkana uu la dhamaysto. Hadday u suurtagal tahay ictikaafka, waa la ictikaafo, ictikaafkuna rasuulkeena waa ictikaafay calayhi salaatu wasalaam, iyadana markaa inuu barnaamij u sameeyo.
Qur-aan akhris inuu iyadana wakti u samaysto, inuu xilli qur-aanka u aqriyo iyo qur-aanka bishaasi inta ugu talagalay inuu dhameeyo. Ma hal mar buu doonaya inuu dhameeyo, ma laba jeer buu khatimaya, ma saddex jeer buu khatimaya? Waxaana ugu fadli badan qofka qur-aanka aqriya bitadabburin, qur-aanka isagoo u fiirfiirsanaya qofka akhriya ee ku khushuuca ayaa aada u fadli badan. Walow hal marba ha noqotoba inuu dhameeyo qur-aankii. Ka laba jeer dhameeye ama saddex jeer dhameeye aan ku khushuucin waxaa ka wanaagsan ka hal mar dhameeye ama ka yaraystaba, laakiin qur-aanka markuu aqriyayo u fiirsanaya kuna khushuucaya. Waxaa kale iyadana muhiima inayn barnaamijkan ku darsano dadka sooman in la afursiiyo waxba aan haysanin. Oo qof sooman haddaad afursiisid, laba jeer baad soontay, soonkaaga ajirkii baad leedahay. Yani laba soo baad soonta, waxaan ula jeednaa ajirka laba jeer baad leedahay. Soonkan aad soontay ajirkiisa waad leedahay, qofkaad afursiisayna ajirkiisii oo kale aad leedahay, ajirkiisii soonka oo kale. Isaga waxba laga nusqaamin maayo, ajirkiisii waa siinaya Ilaahay, intii isagu siiyey in lagu kalena waa lagu siinaya. Marka iyadana dadka maaragtay sooman in la afursiiyo, dadka sooman in la afursiiyo oo waxa weeyaan welibana taagta daran ee masaakiinta waxba aan haysanin in la siiyo, ama si jamaaciya ha loo sameeyo, inta meel lagu sameeyo ha yimaadaan dadku, ama si firdiyahoo dadka marka si gaaraba haba noqotaba, iyadana arrin aada iyo aada u muhiima weeyaan. Waxyaabaha kale ay tahay qofku inuu iyadana uu ku darsado, waxaa iyadana wanaagsan waxyaa masaajidada oo kale. Masaajidku waa meesha goobtaynu ku cibaadaysanana weeyaan, waana goobaha ugu wanaagsan ee ugu fadliga badan wey. Ilaahay baa lagu xusayaa subxaanahu wa tacaala, fii buyuutin adina Allah, waa guryaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay magaciisii kor lagu qaaday. Marka masaajidkii qofku inuu ku darsado wixii uu ku darsan karayo, hadduu leerku baktiyo laambadaha oo kale, haddii laambada loo baahan yahay, haddii wixii xashiishka lagu xaadhayay loo baahan yahay, haddii gogashii loo baahan yahay, inuu kaga qayb qaato. Waayo masaajidkii Ilaahay buu markaa iyadana uu hagaajinaya oo uu diyaar garaynaya, wuxuuna u diyaar garanaya dadka ku cibaadaysanaya ayuu diyaar garanaya. Dadka ka shaqeynaya laftiisa oo iyadana la gacan qabto. Waxaa laga yaabaa inaan xashiishka masaajidka xaadhitaankiisa in lagu eego oo keliya uun dadka markaa ka shaqeynaya. Maya, adigo dhinacaaga qabso. Waxa weeyaan marka wixii aad ku aragtay xashiish ka qaad, adigoo aan sugaynin qofkii waxau dadkii ka shaqeynaya. Waayo wuxuu inoo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam quranka yare masaajidka yaalla laga qaadaa inuu qofku ajri fara badan uu markaas uu ka helay. Waxaa kale iyadana in qofku guud ahaan iyo bisha Ramadaanba gaar ahaan dadka qaraabada ah iyo silatu raxim inuu ku dadaalo, oo xilli uu samaysto oo dadkii qaraabadaha uu soo eego oo uu soo salaamo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ciddii markaa ka agdhoweyd. Waxaa kale iyadana wanaagsan hadduu qofku awood u leeyahay oo uu karayo inuu cumraysto oo bisha Ramadaan dhexdeeda, oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cumratun fii Ramadaan tacdilu xajatan maci. Waxa weeyaan qofka bisha Ramadaan dhexdeeda cumraysta waxay u dhigantaa qof anigii la xajiyey oo kale fadligiisii, yacni xaj aniga lila xajiyey fadligaas oo kale ayaa markaas uu leeyahy. Marka qofka isagu awood u le weeyaan inuu maaragtay cumraysto. Guud ahaanna khayrka iyo daacaadka inuu ku dadaalo, ducada iyo salaadaha iyo ay ugu horeyso bisha Ramadaan, qofku inuu in badan uu siiyo cibaadada, in fara badan inuu siiyo. Waxaa laga yaabaa 11-ka bilood oo kale inuu adduunyada u eryanayo, laakiin bal bishaasoo keliya 11 biloodna adduunyadaada iska wado, adigoo aan ilaaweyn Ilaahayna aan ilaaweyn, bal bishaa Ramadaanoo keliyana waxaad ku dadaashaa inaad Ilaahay siisid subxaanahu watacaala awqaadda ugu faraha badanna, inta ugu badan Ilahay aada siisid, oo waxa weeyaan hawlahaagii adduunyada aada soo ururisid. Midda kale waa inaan ogaano xilligan aynu joogno aakhiru zaman baynu ku jirnaa. Waktigu wuu cararaya, aada buu isku guray.
Bisha Ramadaan bisheeda kale qofki Ilahay gaadhsiiy wuxuu arki doonaa un iyada oo soo gashay. Bishii Ramadaanna dhaaftay shalay bay ahayd, maantana tii kale ayaa madaxayna oo ina soo gelisay. Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam akhiru zamanka taqaarubu zamaan, zamanku isku soo dhadhawaanay. Saa daraaddeed qofku markaa in bisha Ramadaan uu go-aansado inuu aada iyo aada markaas ugu dadaalo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala bisha Ramadaan inuu caafimaad qab nagu gaadhsiiyo, iyada iyo bilo fara badan oo kale oo Ramadaanaba inuu Ilaahayna gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabnaa, dadkii ka faa'iidaysan Ilaahay naga yeelo, oo Ilaahay nagu kaalmeeyo cibaadada iyo khayrka iyo wanaagga Ilahay nagu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacalaa inuu dembigeena u dhaafo, kii waalideynteena u dhaafo, dadka muslimiinta dembiga Ilahay u dhaafo, waddankan Ilaahay noo barakeeyo. Waddanka ducada in waddanka lagu daro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina wuu duceeyey: "Allahuma baarik lana fii saaciha, Allahuma baarik lana fii saacina wa muddina." Ilaahayo, waxaad noo barakaysaa saacayga iyo mudkayga noogu ha saac Ilaah noo barakay magaalada Madiina, saaceeda iyo mudkeeda Ilah noo barakay. Wuu ku duceeyey Madiine inuu barako ayuu markaas ugu duceeyey. Marka in waddanka loo duceeyo, barwaaqo loogu duceeyo, oo amni loogu duceeyo, oo nolol wanaagsan loogu duceeyo, oo dadku inay wanaagsanaadaan lagu duceeyo, oo madaxda inay fiicnaato lagu duceeyo, oo madaxda laftooda loo duceeyo, way wanaagsantay. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaaba addoon saalaxo wanaagsan Ilahay ka aqbalo intaasba waxa weyan in la siyaa laga yaabo. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa inay ducada inaan kuba darinba inuu Ilahay waddankeena noo barakeeyo, mid wanaagsan nooga dhigo, way yarta. Laakiin in lagu daro wey rasuulkana alayh sala slam waa ku duceeyey. Sida oo kale dadka madaxdan in loo duceeyo ee talada haya, inuu Ilaahay wanaajiyo oo dariiqa wanaagsan uu tuso. Waayo wanaagga iyagoo ay wanaagsanaadaan, laba waxay dhahan culimadu, laba qolo hagaagooda waxaa ku jira salaaxu lcaalam, xumaantoodana waxaa ku jira fasaad ulcaalam, caalamka fasahaday. Yani addoommaha wanaagoodu laba qolo ku jira. Labada qole hadday hagaagaanna addoomuhu way hagaagayaan, hadday xumaadaan way xumaanayaan. Alculamaa walumaraa, culimada iyo umarada. Culimadu hadday wanaagsanaato dadkuna way hagaagsanaan, hadday culimadu xumaatana dadku way xumaanayan. Umaradu hadday wanaagsanaato dadku way wanaagsanaan, hadday xumaadaanna ummadda way xumaanay. Marka si ay dadku hagaagaan waa in iyagana lagu duceeyey inay hagaagaan. Lakiin haddii la habaaro waxba faa'iida keeni mayso. Walihada dadkii wanaagsanaa saalixiinta, Imaamu Axmed Ibn Xambal raximah llah waxa uu yihi: haddaan ogaan lahaa in dacwo mustajaaba ah haddii aan leeyahay oo ducadaas laga aqbalayaa oo haddaan ogaan lahaa, ya waxaan u yeeli lahaa umarada iyo xaakimka inuu Ilaahay hagaajiyo. Way hagaagu hagaagaa, dadko dhan ba hagaagay. Lakiin innaga taas way naga maqantay, oo dadku waxa weeyaan waxaa ku badan aflagaadada ayaa ku badan. Waxaanan doonayna baraarujiya halkaas, waxaan u baraarujinayaa dadku badidooda ma garanayaan. Xantu waa xaaraan, waynu wada garanayna. Cayduna waa xaaraan, waynu wada garanana iyadana. Qof muslima in la caayo inay xaaraan tahay, waa la aflagaadeeyaa. Qof kasta muslim uu garanaya sibaabu muslim fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Xantuna inay xaaraan tahay waynu garanayna iyadana, in la xanto qof muslim inay xaaraan tahay. Laakiin dadku uma haystaan inay madaxduna ay ku jiraan. Qofkan madaxdiihi in la caayo isna waa ka xaaraan, waa qof muslima weeyaan, dadka muslimiintu lamidi. In la aflagaadeeyaana waa lamid, in la xantaana waa lamid. Waxaad moodaa in marka waxa weyaan laga soo reebay dadka u talinayo ahaa wax ka sheegitaankooda iyo ceybahooda. Had iyo jeerna way dhacdaa, in badan baynu aragnay waana khata. Waxaad ogaataa wuxuu la mid yahay qofka kale muslimka ah, siday xaaraan kaga tahay inaad u aflagaadiso kuwana kaga xaaraan, waa isku mid weeyaan. Marka madaxdana ha loo duceeyo, waddankana ha loo duceeyo. Intaasaan kusoo khatimaya. Wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.